Lionel Messi Sacuudi ayuu ka dhaliyey, si lamida ciyaartii ugu dambeysay Holland, Croatian waa uu ka dhaliyey. Leo Messi ka duwan dabaaldega kulamadii hore, ka duwan dareenka sidii hore. VIP da way camiran tahay, taageerayaashu waa ay dabaaldegayaan. Messina shabaq ayuu gaaray.
Jamuni, maaragtaa, halow boy waa ka dhacaysa Antonella Roccuzzo.
Gabadha Argentineska ayaa saaran qaybta sare ee garoonka. Argentiin waxay bilaabeen guulaha, waxay bilaabeen goosha, waxay bilaabeen iskudayada. Sida uu ku soo galay tababarahoodana waxay ahayd si aan la isugu dayi karin in la hor istaago. Haddii uu Mbappe joogo, Mbappe Messi lalama barbar dhigi karo. Mbappe Messi laguma
45,800,000 oo qof ayaa Buenos Aires iyo weliba hareeraha Argentina dabaaldeg ka bilaabay iyo kuwa Qatar ku sugan. Soomaaliyana dhansigaa ka bilowday.
Waa la kala jaray goolhayaha.
Lionel Messi waxaa u bilowda daqiiqada daqiiqada inay u haraan koobka adduunka.
Daqiiqad walboo baxda Faransiiska dhibay ku tahay.
Daqiiqad walba oo baxda. Hadda waa aragtaa Aye.
Argentiin waa u farxad. Goolhayahan waa nasiib, tababaruhu waa nasiib, dabaaldegan waa halkii. Leo Di Maria, Argentiin hogaankay qabteen. Ciyaartuna waa 1-0, waa finaal koob adduun. Rigooro uu keenay Usmaane Dembele ayaa lagu iqaabay France.
Jamhuuriya Faransiiska waxay u muuqdaan kuwa soo laaban kara markii la fiiriyo ciyaartooyda weerarka haystaan. Ciyaartuna weli ma dhammaan oo 24 daqiiqo oo qura ayay saaxiib maraysaa.
Kaasi waa saaxiibkii Caddaay oo niyadda u dejinaya Faransiiska iyo kuwa raba in Messi koobka laga qaado.
Way kula tahay, waase arki doonaa ciyaarta ugu dambeyntii waxay ku dhammaato. Faransiiska jawaab way bixi karaan, way huban tahay. Halkan gool wixii ka dambeeya kuma sheegin, laakiin waa lasaga daba imaan doonaa. Hal gool oo kalena Mbappe iyo Faransa ay ku leedahay markii la joogo 2022 ma aan wax dhib ah. Sida aan ku baranay koobka adduunkana, wax ka badan laba gool ayaa Argentina difaacan weysay. Xasuusaana waxaa kugu filan wixii ku dhacay Netherland markaasoo labada geel laga soo laabtay. Kylian Mbappe isaga ayaa hubsanaya ciyaartooyga difaaca.
Laga soo saaray kubadda, Dima ayay gaartay. Dhaqaajiyaha kulamada ninku waaweyn Alvarez isagaa lagu ceray kubadda. Mac Allister gadaalay mar kale u fureen. Waa kan markan Leo ma qaldin kubaddaasi. Alvarez meel fiican ayaa kubadda la dhigay, kubad kale oo halisa bannaankaa la dhigi karaa. Di Maria!
Jamhuuri, kan waa isku dhamaatay.
Argentina laba gool!
Tani waa isku dhamaatay.
Argentina laba gool! Di Maria gool! 35 daqiiqo. Bye bye Faransa, bye bye Faransa. Di Maria ayaa ku ciqaabaya mar kale.
Haddii xoogaa Spanish aan kugu daro ku hadli kartana, vamos Argentina.
Vamos Argentine, golazo! Aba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 . Kan waa diyaar garow muuqda, kan waa diyaar garow adag, kan waa farqiga Messi Mbappe, kan waa farqiga Faransa iyo sidoo kale Argentine, waa farqiga South America iyo Yurub, sababtoo ah waa markii 11aad Maraykan ama waqooyiga qaaradda America iyo Yurub ay kulmaan. Toddoba ka mid ahna qaaradda America kuwa ka socda ayaa qaaday, saddexna Yurub.
Jamuni, Ousmane Dembele dhibaato lagu noqday kahor intaan ciyaartana gaarin oo dhahay Messi waa la jeclahay koobka adduunka. Marka jacaylka oo sheegaa dhacay.
Di Maria wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii Copa America Brazil goolka ka dhalisay. Wuxuu ka mid ahaa Oh, si fiican.
Ivana Carol, Ivana Carol, Ivana Carol, gabadha loogu jeclaay ee taageerayaasha koobka adduunka soo qayb gala waa gabadhii Croatia, gabadha u dhalatay haneedka iyo hubqaadka leh.
Ya salaam. Garankooda.
Marka jacayl hadduu jiro, Qadar oo dhanaa jeclaata meeshaa lagu celinaha.
Sorry.
Marka Kan waa final.
Kan waa final. Kan waa final mudan in Messina qaado, Di Mariana qaado.
Waxaa la dhahaa Di Maria sababtuu u oynayaa kuu sheegaya.
Si fiican.
Waxaa la dhahay koobkan adduunka waa kii ugu dambeeyey Ronaldo, waa kii ugu dambeeyey Messi, waa kii ugu dambeeyey saas laa.
Waxaan rigooro
VAR lama fiirin doono. VAR lama fiirin doono.
Amuba VAR diidaa.
78 daqiiqo.
Conversationa socda oo ah VAR iyo sidoo kale garsoorka. Di Maria isla mida kaamiradu qabanaysaa.
Maya, toosaa loo eegi doonaa.
Mbappe pressureku isku sii badinayaa.
Mbappe wax khasaare ah kuma badna, laba xabo oo keliya ayuu khasaariyey. Fursadaha inuu mis sameeyana waa yar tahay.
Goolaayahan meesha lugta midigta u badan tahay uu ka raaci doonaa Jangon hadduu dhex istaagin. Waqtigan la joogo, finaal la joogo, inaan rigooro cag
Kylian Mbappe ayaa saaxiibayaal Faransiiska u soo celin kara mid kamid ah labada gool lagu leeyahay. Faransiiska ayaa saaxiibayaal gool soo celin kara ciyaartan. Kylian Mbappe, Mbappe! Faransa ayaa saaxiibayaal gool ciyaarta soo celisay. Xulka wadanka Faransiiska ayaa saaxiibayaal labada lagu hogaaminaya mid kale soo celisay.
Emmanuel Macron.
Emmanuel Macron ayaana cubka ka baxay ugu dambeyntiina la arkay. Faransa saaxiibayaal gool, Argentina hadda labadii aad ku ogeedeen.
Waa laga raacay. Mbappe Goolkan wuxuu xoojinayaa marka kabta dahabka cidda qaadanayso.
Meeshaas ahayd meesha raacashay.
Laakiin Faransiisku haddii ma samayn karaan, ma samayn karaan, rajo kale ma samayn karaan. Faransiiska goolkan xitaa waxay ku heleen abaalmarin waayo goolkaanu.
Laakiin wax ay ka samayn karaan oo intaan ka badan haddii uusan tababaruhu dee mataqaanaa aysan mucjiso caawin. Faransiisku waxay midda kale Argentina waxaa la tusayaa gool muhiima oo ay khasaariyeen oo ciyaarta ay ku dili kareen ayaa soo maray.
In laga dhaliyo fiican.
Marka Saacaddan la islamaba hadli lahayn, maba la isla soo gaarin.
Hadduu saddex ahaan lahaa.
Aad u
Hadduu bedeladii waalida samayn doonaa, waxaa lagu soo dari doonaa difaacii xoogga lahaa bal Caddaas kulule,
Xulka waddanka Faransiiska 10 daqiiqa ayaa saaxiib yaal ciyaarta ka dhiman. Wax walba ayaana ka dhici kara sidaan kuu sheegay. Wax walba ayaa ka dhici kara ciyaartan. 80 daqiiqa ayay maraysaa, laba goolna koobka adduunka wax ka maahan, ayadoo 10 daqiiqa iyo wax ka badan ay dhiman tahay.
Ka boqorka waa kan labulka luga badna, Leo, Leo, Leo.
Ugu dambeyntii Koomaana ka qaata kubadda. Faransiiska fursad ay ku noolaadaan ay haystaan waqtigan. Waa kana markaan Adrien Rabiot garabkaa la soo saara kubadda. Hay, maxaa dhici kara markaan? Jaanis kale Faransa, goolkii labaad ee ciyaarta! Mbappe ayaa saaxiib yaal hogaanka ciyaarta ka soo celiyay qaranka waddanka lagu magacaabo Argentin. Argentin 2, Faransa 2. Wax walbana wixii ka bilaabay xisaabtan ayay noqon doontaan. Emmanuel Macron iyo sidoo kale shucuubta waddanka Faransiiska luuqa way ka soo baxeen. Ugu dambeyntiina aniga luuqan ka soo baxay. 81 daqiiqo, 2-2.
Messi iyo Argentina.
Mucjisaadaa dhacay, mucjisaadaa dhacay. Jamuuni caddaay, microfonkan ku sii doonaa. Horta naga raali noqo intaan ku buligaraynaynay.
Si fiican. Messi yaa kubaddan qalday.
Waa soo laabatay Messi banoonigan laga xoogay. Mbappe haddii aan sheegnay in uusan shaab ahayn, waa soo laabtay.
Fursadaa la siiyey ninkan, waa laga soo leexday.
Fursadaa la siiyey. Kuman ciyaarta wuxuu ku soo galay waxaan caadi ahayn. Mbappe banoonigan madaxuu ku dhiibtay, waa loo dhiibay, uma sugin, sidooda u dhaliyey. Marka waa laba laba ciyaarta Koobka adduunka markaan waxaa waaye Saadaasheedii Jamuun aan ku laabta, 2-2 ku saadaaliya inay ciyaartan full time.
Marka xitaa hogaankii goolalintuu qabtay. Sorry, Mbappe iyo Faransa. Messi yaa kubaddan laga xoogay. Saadaashaada 2-2 ay ahayd. Marka xulka noocaana comeback lagu sameeyo Jangon, niyad ahaan way adag tahay inay soo noolaadaan.
Jamuu, mar hore ayaan kuu sheegay saaxiib in wax walba ay dhici karaan. Faransiiskana way soo laabteen, cidnama rajeeyo inay sidaan dhici karto, laakiin waxaan xisaabta ku darsaday wixii habeenkii Holaan qabsaday iyo sidoo kale xulka Argentiin mar haddii ay dhaliyaan hal gool ama laba inaysan awoodin wax kale in dhaliyaan markii laga soo tago ciyaartii Croatia. 23 jirka wuu muujiyey inuu ka fiican yahay 35 jirka. Sidoo kalena Aamusnaanta adiga dhankaada iyo mari
4 daqiiqo ayay qaateen Argentina. Leo, Leo hadduusan ninka ahaa Lautaro baaska Messi siiyousan offside ugu noqon, bye bye Faransa. Wax offside la yidhahdo ma jirto. Lautaro kuma qanacsan, waa khasaariyey. Leo, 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 Leo.
Mbappe, Mbappe, aniga waa kuu sheegay, waxaan ku iri 15-kan daqiiqo Messi iyo waxaa lagu xirnaan doonaa Mbappe bandhigooda. Messi wuxuu sameeyey goolkiisa labaad uu dhaliyey, goolkii saddexaad oo Argentina uu keenay.
Messi!
Lionel Messi isagaa marka Isagaa hadda wuxuu qabanayaa ama wax ka qabanayaa hogaanka gool dhalinta wax ka qabanayaa.
Thank you, Messi!
Tani waa waxaan la arag. Ciyaar ma daawanayno, ciyaar ma dhihi karno waxaan daawanayno, taariikhaa daawanaynaa, taariikh.
Aniga waxaan u baahnaa waxaan 30 daqiiqo marka lagu daro VIP da fiiri. Antonello odayga caawa si fiican ugu masaajay. Adduunyadoo dhan ayuu Messi la mid yahay. Waa maxay Messi haddii lagu dhaho waxaad leedahay All wall saqada iga dhaaf.
Imise daqiiqa u dhimay, Jimmy? Imise daqiiqa u dhimay?
Daqiiqada saaco jakeed, daqiiqadaha iga dhaaf, daqiiqadaha iga dhaaf.
Imise Marka la soo laaban karnaa.
109 daqiiqa ciyaartu.
Waxaa ku dhahay Messi gool ha dhaliyo, bedelkan kuu sheegi doonaa kawaanlaha hadday waajibta.
Adigaa hadlaaya marka.
Marka aniga
Khasaaro banaanka.
Xulka waddanka Faransiiska.
Martinez Rigooradan qabanay.
Hadda waxay Waxay noqonaysaa, hadda waxay noqonaysaa Mbappe tiin hore pressure ma saarneen, tanaa pressure saaran.
Naga garsoore waxaan Rigoora la Waa waali waxaaniyo, waali waxaaniyo.
Annaga waxaa ku dhahnay ma daawanayna ciyaar final ah koob.
Lautaro.
Waxaa daawanaynaa labadii xul ugu wareegsanaa.
Jangoon, aniga goolahayga Janis la sii.
Aywa,
Waa kana markaan aniga iska leh.
Martinez.
Kylian Mbappe, rajada xulka waddanka Faransiiska asigay saaran tahay caawa.
Martinez. Martinez.
Haddii uu gool dhaliyo xulkan, 3-3 ay ciyaarta noqon doontaa.
Martinez.
Faransiiskana way soo laaban karaan, lama iloobi doono qof walba oo Faransiis ahna. Kylian Mbappe ayaa lagu samayn doonaa caawa sida uu Jangoon sheegay.
Birta ama gool
Waa kana markaan ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe, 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 goolkii saddexaad ee ciyaarta, 3-3.
ama banaanka. Birta. Waxaa maxay yihiin caawa?
Adduun maxaa la sheegaa marka? 3-3 iyo 2 la kala marooyaa. Messi waxaa la yidhi adeer fiiri. Adduunka wax walba way dhici karaan Jimune, waxaa dhici kara owrba, owr baa ka weyn, wax walbaa dhici kara.
Walaaladiis waa kuwan ilmo Goolka Argentina daanaysaa ku keennay.
Ee baa ninka la yidhaahdo Waxaan anaa Ciyaarta anaa kuu daawaday.
Jileon. Come on! Magaciisa ii fiiri, magaciisa ii fiiri, meeshuu ku dhashay ii fiiri, nambar 6 uu wataa, aad uu dheer yahay.
Afar ma wataa? Afar hadduu wato waa Montiel. Hay qaldina, Montiel.
Waa dhali.
Montiel, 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 Argentina, Montiel, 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 Argentina, Argentina, Montiel, Montiel, Argentina.
Argentina ayaa qaaday koobka adduunka markii ugu horeysay tan iyo 86-dii.
Messi, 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 Messi. Where is Messi? Where is cameraman? Where is cameraman?
Kale waa is waaye Jamuna, qof walba meelu ku cararay.
Messi. Messi yaa loo wada tagay.
Ku cararay.
Messi yaa loo wada tagay. Meesha lagu wada xumay ma Messi.
Maya, Martinez, Martinez, Martinez.
Martinez waxaa u tagay keedka.
Messi xitaa Martinez oo aadaya.
Martinez waxaa u tagay keedlayda.
Messi xitaa Martinez oo aadaya.
Messi waa emotional. Waa kana Leo, waa kana boqorka koobka adduunka ayuu caawa ku guuleystay.
Xaaladeyda ayaa taagan.
Leo Andres, Leo Messi.
Xaaladeyda caadi maaha. Xaaladda ayaa taagan. Waxa dhacaya waxaan daawanaya.
Leo Andres, Leo Messi.
Waxaan kubadda cagta markaan ku arki Aniga waa horaan kuu sheegay, Afrika koob kuma fiicna.
Argentina.
Afrika kuma fiicna rigoore.
Mbappe ayaa naqasay, waa ku baranay banooni, waa ku dhaafnay halkan kooba dumba saarabnay, waxaa rabta ka samay banooniga.
Mar dambena Ilaahay nima kula siiyo qadar, mar dambena Ilaahay nima kula siiyo.
Mabasarkeena bax, waa baxnay anaga koobkaana qadar u imaanay, na dhaaf. Mbappe waana dhibay caawa, dhib kalena u filna.
Hadda waxaa la isla aadi doonaa muhim. Waxaa dhammaatay 120 daqiiqo.
Waar Mbappe na dhaaf, Allah Allah.
Who's the greatest of all time?
Warna dhaaf, waana dhibtay.
Mbappe wuxuu u qalmaa ciyaaryahanka Ciyaaryahanka ciyaarta waa Mbappe.
Paradise. Paradise. Leo.
Ciyaaryahanka ciyaarta waa Mbappe.
Leo.
Ciyaaryahanka tartanka.